Gabar u dhalatay wadanka Qatar ayaa qorsheynaysa in magaalada caasimada ee Muqdisho ay ka hirgeliso goobo ganacsi si ay u sameyso maalgelin iyo weliba dhaqaalada ay ka sameyso caasimada Soomaaliya Muqdisho, oo labadii sano ugu dambeysay u muuqata mid soo kobcaysay marka loo eego. Gabadhan oo u dhalatay wadanka Qatar, Qatarna saaxiib dhowlaha Soomaaliya, ayaa qorsheynaysa inay dib u dayactir weyn ku sameyso hotelka la yiraahdo Curubo iyo weliba goobaha kale caanka ku ahaa dalxiiska ee Soomaaliya. Hotelkan Curubo wuxuu ku jiray hoteeladii waaweynaa ee magaalada ku yaalay burburkii ka hor, kuwaasoo dadku ay u dalxiis tegi jireen, wuxuuna u dhow yahay degmada Cabdilcasiis oo halka ay ku taalo xeebta dheer ee Liido. Sidoo kale goobaha loo dalxiis tago caanka ee dowladdu lahiday ayay haweeneydan u dhalatay wadanka Qatar ay qorsheynaysaa in dib u dhis weyn ay ku sameyso, ay maalgeliso si loo dalxiis tago. Waxaase la aaminsan yahay in Soomaaliya hadda meelaha ugu badan dhaqaalaha laga sameeyay qayb ka tahay goobaha hadda dib loo dhisayo ee dalxiisyada, sida dhismayaasha ku yaala xeebaha dhaca magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaasoo hoteelada laga dhisayiin kuwa qaaliya marka loo eego caasimada Soomaaliya, waana kuwa ugu badan ee dhaqaalaha laga sameeyo. Gabadhan u dhalatay wadanka Qatar ayaa la sheegayaa in xubno dowladda federaalka ka tirsan ay kala shaqeynayaan arrintaasi. Waxaa sidoo kale ila xogaal ay sheegayaan in wasaaradda dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka iyo dalxiiskaba, ay heshiiskan ay xilli hore saxiixday oo gabar u dhalatay wadanka Qatar loo saxiixay heshiis ku kacaya 10 sano oo ah in hoteelka Curuba iyo weliba goobaha kale caanka ah ay dhisto, kadibna ay maalgeliso, ay ku shaqeyso. Qandaraaskaasoo ku kacaya 10 sano, kadibna mar kale loo kordhin doono ama dowladda ay la wareegi doonto dhismahaasi dhan. Laakiin goobahan hadda loo saxiixay gabadhan u dhalatay wadanka Qatar ay doonayso inay maalgeliso ayaa ah goobaha ugu muhiimsan ee dalxiiska caasimada loo fiiriyo, kuwaasoo hadda qaarkood laga dareemaya burburkii dalka ka dhacay. Half bilyan dollar ayaa la sheegay inay ku kacayso dhismaha hotelka Curubo iyo weliba goobaha caanka ah ee loo dalxiis tago.